Gabadhii 100-ka halaad iyo baarqabkooda lagala baxay ayaa rabtaa inaad lug sagaara ku hesha. Aabbahayow ama aabbo maanlaawaa tahayo, ninkii aad 100-ka halaad iyo baarqabkii xoolo ka qabay ka qaadatay ayaad qaraabo usoo doonatay ama xoolo usoo doonatay. Ninkaygowna maanlaawaa tahoo, hanti waxaad haysatoo dhan ayaad halbar iska dhiibtay oo aad yarad ula baxday. Waa sheeko Soomaaliyeed amaba sheeka runtii xigmad badan ay ku jirto. Beri baa waxaa jiray nin baa dhalay gabar qurux badan. Waa xilligii gabdhaha xoolaha badan, geela, ariga, looda, faraska iyo qoriga laga qaadan jiray. Waa xilligii gabdhaha xoolaha badan laga bixin jiray. Nin baa gabar qurux badan dhalay, si wanaagsan buu u koriyey. Waxaa kasoo doonay wiil gayaankeeda. Ha yeeshee aabbihii gabadha dhalay ayaa ku andacooday ama ku dooday kuna adkaystay in gabadhaasi laga siiyo 100 halaad iyo baarqabkooda. Hadda waa 100 halaad iyo baarqabkooda. Ninkii gabadha rabay ama guursan rabay oo jeclaa, jacayl daranna u qaaday gabadha, ayaa aqbalay hantidii uu haystay oo dhan oo ahayd 100 halaad iyo baarqabkooda, oosan wax kale uu helin, geel, ari iyo lo' kale uusan usoo harin, inuu 100-kii halaad iyo baarqabkii uu gabadha ka bixiyo. Talow jacaylkaasi waa jacayl jacayl dhaafay, waa jacayl aan ahayn ka hadda joogaan filaya, waa jacayl ku darsoo. De ninku waxaa malay nin doob cabaar iskaabulinimada ku daahayo qooq sakaraadaha siday doontaba u qaadee. 100-kii halaad iyo baarqabkoodii buu siiyey gabadha aabaheed. Gabadhii uusan waxba u haynin, beerkiisa aan beer loogu helin, ayuu la tegey, meel buu la tegey, wuu isaga xamaashay xabkaha, likaha iyo sidoo kaleeto wixii uu awoodi karay ayuu usoo guray, sidii miraha barisamaadkii oo dee dhulka Soomaalida wuxuu ahaa agan, waxaana jiray miraha duurka laga gurto oo runtii aysan dadku gaajoon jirin. Iyadoo sida ay tahay oo reerka iska dhaqan yahay laakiin aysan hanti haysanin, ayaa waxaa usoo martiyey aabbihii gabadha dhalay wiilka gabadha qabay sodogii oo qaraabadoona, oo midha xoolihii uu yaradka u qaatay iyo kuwiisiba intay dhaafeen abaaro dhaceen, hadda reerkii usoo qaraabo doontay hanti in la siiyo rabo. Habeenkaana marti uu soo noqday. Gabadhii waa isku naxday, aabaheed baa imaaday, wax ay ku marti soorto ma hayso, shaaha sheegin, cadays looma hayo, cunto dhan reerka lagama helo. Ayaga waa iska gaajaysnaayeen, wayna isbaraanaayeen oo saasay isku rabeen. Xil baa imaaday, gabadha aabaheed baa soo imaaday, intee lagu doono martiqaad. Way fikirtay gabadhii, way warwareegtay, waxay u tagtay nin dariskeeda ah oo ugaarsata ah ama ugaarata ah ama ganato, qofka suu yaqaano dadka ugaarta disha. Waxay ka bariday ninkii ama weydiisatay inuu siiyo lug sagaaro. Talow lug sagaaro, talow lug sagaaro iyo deeqi yeelkadeeda, dee wax kale ma haysato, lug sagaaro lug la-aanta wax la-aanta u dhaantaa. Waxay ka duraantay ama weydiisatay, ka codsatay ninkii inuu siiyo lug sagaaro oo ay caawa aabaheed ku marti qaado, maadaama aysan wax kale u haynin. Daris bay ninku ahaayeen, waa nin ganato, isaga laftiisa ugaarta uu soo disho caruurtiisa iyo reerkiisa ku masruufo. Ninkii oo u bogay gabadha quruxdeeda, qiimaha iyo baahida haysa isku miisaamay, ayaa shuruud ku xiray in uu siiyo lugta sagaaraha. Shuruuddaasoo ahayd mid adag, kharaar, gabadhuna aysan marna filaynin. Waxuu yidhi, lugta sagaaraha waan ku siinayaa, laakiin shuruud waa inaad caawa ila seexato amaba aad gogol ila gasho. Gabadhii way naxday, talaa gacan ka baxday, waxay ku hadashay ay garan weyday. Gadaal bay fiirisay, waxay aragtay aabaheed oo golihii fadhiya oo gaajaysan oo waxba dabka u saarnayn. Intay fiirisay waxay aragtay ninka hunguriga haya oo cirdigeeda, sharafteeda iyo dumarnimadeeda ku xadgudbay oo raba in uu dhaafsiisto lugtaa yar ee sagaaraha. Way fikirtay, gabadh aqli badan bay ahayd. Waxay tiri, waxba kama qabee, waan gadaal baan ka wada hadlaynaa, waan dhamaysanaynaa. Nin horta waxay tiri, duqa aan caawa casho siiye, cashadaan u kariya, markaan cashada duqa u kariyo oo aan lugta sagaaraha siiyan ku imaane. Waxay tiri, horta lugta sagaaraha sii. Lugtii sagaaradu soo siiya isagoo faraxsan oo aad ula dhacsan siday gabadha ugu jawaabtay, isagoo isle qalanjadan 100-ka halaad iyo baarqabkooda laga bixiyey ee adiga weligaaba xitaa aan salaanta kaa qaadin, caawa inaad hesho lug sagaaro ka hesho waa nasiibka. Isagoo shaydaan u qurxiyey aadna ugu bogsan siday ugu jawaabtay ayuu lugta sagaaraha siiyey. Lugtii sagaaraday soo qaadatay gabadhu, aabbaheeda u karisay, aabbaheed baa cunay lugta sagaaraha.
Waxoogaa dee wax la'aanta way dhaantaaye, safartii ama gaajadii baa ka ba'day, waa uuna nafisay. Nin gacanta loo qaaday oo dabka loo shiday ayuuna noqday. Markuu aabaheed casheeyey ayaa waxay u yeertay ninkii ahaa ganatada ama ugaaratada ahaa. Ninkeediina waa uu joogaa, aabaheedii ninkeedi baa isla fadhiyo ardaaga ama golaha ama afaafka hore gurigeeda oo ah guri reer miyi ama qalhori oo gool Harar ama gele ama duful ay ku fadhiyaan ayay ugu yeertay ninka kaleeto. Hadda ogo waxaa isla fadhiya waa aabaheed iyo ninkii qabay, waa wiilkii gabadha qabay iyo sodogii. Waxay u yeertay ninkii ganatada ahaa ee lugta sagaaraha ay ka soo amaahatay ee ay ku soo ballameen in uu ayada maaragtay ay nafteeda dhaafsiisato. Markay isku imaadeen saddexdood ayay tiri, dhegeysta, saddex maanlaawo waa tihiin. Sheekada saddex maanlaawo halkanay ka bilaabanaysaa. Waxay tiri, ninkaygow maanlaawo waa tahayo, adigoo 100 halaad iyo baarqabkooda haysto, taajiro oo Soomaali u geel badan oo lagaa hibaysto, ayaad 100kii halaad iyo baarqabkoodiiba aabbahay wada siisay oo aniga keliya aad dhaafsatay. Adiga waxay tiri maanlaa waa tahay, sidaas cayr ku noqotay, maanlaa waa tahay. Tiri aabbahayow maanlaa waa tahoo, ninkii aad 100ka halaad iyo baarqabkii uu dad iyo dunyaba ka naxay oon beerkiisa wax kale loogu helin aad ka qaadatay oo aadan xitaa dhibaad iyo xoologoyn iyo midna ku soo celinin oo aad la tagtay oo dhabarka marsatay ayaad hadda u soo martiday caawa, waxaana aad ka filaysaa qaraabadoonna aad tahay. Adigana waxay tiri aabe maanlaa waa tahay. Ninka ganatada waxay tiri maanlaa waa tahoo, gabadhii 100ka halaad iyo baarqabka geela laga bixiyey ayaad rabtaabay tiri inaad lug sagaaro ku hesho. Saddexdiinuba saddex maanlaawayaal baa tihiin bay tiri. Marka sheekada maanlaawayaasha ama saddexdii maanlaawayaal halkaas ayay ku soo ururtay. Xigmadda gabadha sheekada ku jirta waxay tahay in qofku uu ka fikiro waxa uu falahayo inta uusan, waa sheekada ahayd intaada falay ka fiirso. Waa inaad noqoto qof taxadar leh, wixiisana dhaqaalaysta ama ku adkaada. Sidoo kaleeto waxaa ku jirta in duruufta qofka haysata aan looga faa'iidaysanin oo aan la dhaaf lagu xirin wax uusan markaa ee aan wanaagsanayn, sida uu ninka ganatada aba gabadha uu ku adkeeyey. Sidoo kaleeto aabbaha xoolaha badan qaatay gabadha ceyreeyey waxay ku hoga tusaaleynaysaa in ay wanaagsanayd in uu wax u reebo reerka, sifo maanta oo kale markuu sidan oo kale ugu soo baahdo xubintiisa loo siiyo. Daawade, maxaa adiga sheekada ka fahantay? Horey ma u maqashay? Maxaa kaaga baxay? Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkay uu kaa soo horbaxo amaba aad soo booqato barahayga bulshada sida YouTube-ka, TikTok iyo Facebooka, waxaan leeyahay fadlan hayla dhaafin subscribe-ka, followga, commentiga iyo like-ga. Waadna mahadsan tahay haddii aad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalkana. Sharaf iyo karaamo, waqtigooda waa ku mahadsan tahay. Insha Allahu intaan isaga imaan doono sheeko kale oo sidan oo kaleeto u xiiso badan, waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.